Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeen Ladan Lifestyle. Meel walboo dunida aa ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqo iyo reereen. Maanta iyo cashar kale iyo barnaamij kaleeto cusub oo aan ugu talagalay hooyooyinka ila midka ah ama gabdhaha ila midka ah, hadday aniga camal tahay, haddii iyo hooyo ilmo badan hortay soo dhashay hadday tahay, hadday yacni hooyo cusub oo ama laba haysto ama saddex haysato ama hadda kow eh, intaba way quseysaa barnaamijkan. Qof walbo uur leh ayuu quseeyaa. Marka soo dhawaada, gacan fura kusoo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Ilaah waxaa idinka baryayaa caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo reenreen inaad ku nooshihiin dhammaantiinaba. Inta sidoo kaleeto uurka leh inuu Ilaahay u fududeeyo, inta ku xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta aanan haysanna inuu awlaad saalix ah Rabbi subxaana watacaala uu ugu deeqo sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Barnaamijkeena wuxuu quseeyaa bararka gabdhaha lugaha bararo ama gacmaha, lugaha iyo gacmaha, wejiga, intaasaa gabdhaha badnaa ay ka bararaan marka ay uurka leeyihiin. Ani ahaan waan soo uurkayga hadda maanan arkin, alxamdulilah. Waxyaalo badan waan sameeyey awgeed maanan bararin. Inta haddii dhiman Ilaah waxaa ka rajeynaya inuu sida hadda aniga jirkeyga uu yahay inaan ku dhammaysto. Laakiin uurkayga koowaad, bismillaah, subxaan Allah, si waxaa u bararsanaa xadka bax eh. Lugahayga zaaid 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 ay u barareen, gacmaha sidoo kale, wejiga zaaid aa u bararsanaa. Sawirkaas hadda inta maba idin soo dhigi karin moogi, walaa waa idin tusi lahaa saa u bararay, laakiin ma ila qurux badna inaan idin soo dhigo. Zaaid aa u bararay, laakiin alxamdulilah, alshukrulilah, uurkan maanan bararin. Waxyaalo uurkaas aa sameyn jiray oo ani aa isticmaali jiray oo uurkan aan iska daayay, sida awgeed Ilaah wuu i saacideeyey, intiina way i caawiyeen, alxamdulilah. Wax barar eh maanan arkin. Insha Allah inta dhimana sidaan inaan ku dhamaystaa rajeyna. Waxyaalaha loo baahan yahay marka aad qof yacni uur leedahay inaa iska ilaalisid. Gabdho waxaa jiro oo hadda cusub uurkooda, maasha Allah, iyo gabdho oo hadda ani camal bilooyinkeyga oo kaleeto ku jiro, gabdho waxyar iga horeeya ama waxyar iga dambeeya, iyo kuwa hadda bilow soo eh, 2 bil, 3 bil, 4 bil meelahaas soo eh. Markaa 3 bil 4 bil tahay, jaanis fiicana haystaa oo maxaan ku dhahaa, kow horta gabadha markii ay yani bilooyinka hore ay tahay oysan bararka qabin, waxyaalaha ka caawin karo si aysan u bararin waxa waaye oo haddatan aniga aan sameeyey oo alxamdulilah, alshukrulah, oo aan ku guuleystay, oo hadda aan 8 bilood iyo wax la jira aan sii ahay, weliba 8 bilood wiigaga ay sii raacsan oo bis sagaalaadaba wiiga kaga jira. Insha Allah Ilaahay noo fududay dhammaanteena. Waxa waaye kow horta inaadan cunin wax oo cusbo ay ku badan tahay. Labo, because yani cusbada horta kow aa ku sheego, cusbada waxay yani ku dhalinaysaa biyo badan. Wax bararsan aa ujeedidna ma ahan hilibkaaga oo cayile ma ahan, waa biyo jirkaaga fadhi. Biyihii jirkaaga fadhiyey oo ay dhiiggii iyo waxaa kala baxay biyihii, that's why ay biyihii ay u fariisteen. Cusbadana biyihii ay kuusii dhalinaysaa oo lugihii way sii bararsiinaysaa. Laakiin haddii oo maxaan ku dhahaa adiga aa cunto oo isku dheelitiran, yacni cusbadeeda ay qiyaasan tahay oo kaleeto markaa cuntid, bararkaaga wuu yaraanaya ama barareysid. Tan labaad, inaa cabtid biyo badan oo badan oo badan. Waa ognahay gabdhaha markay uurka leeyihiin, yacni kaadi heestooda biyo badan, yacni in badan kaadi ma hayn karto, yacni ma celin karto kaadida, oo waxaa saaran pressure karaa soo saaran oo kii minkii iyo waxaa iskor saaran kaadi heeska, sasay ay isku kor saaran yihiin. So haddii adiga biyo badan aa soo cabtid, waxaa culeyska ilmihii iyo culeyska kaadida isma hayn karaan. Meesha waxaa dareemeysaa inay qaska uu ku xanuunayo oo kaleeto. Laakiin biyihii cab, intaa gurigaaga joogtid biyo badan cab. Wax yar kaadi haddaad dareentid, musqushaada ku dhow waa geli kartaa oo sidii saas jirkaaga waa ku manage gareyn kartaa. Tan kale waxay dhihi karaan gabdhaha markaa banaanka aadayna, biyo badan haddaa cabo zaaid kaadi ay qabanayso, dhib waaye. Meel waxaa laga yaabaa inuu meel musqul ku dhaweyn aa dhici karto, kaadi zaaidna inay ku qabato. Qof uurka markuu leeyahay kaadi ma xamili karo because cadaadis weyn aa soo saaran. So markaa banaanka aadaysid oo kaleeto, wax yar wax yar un iska gabo, oo qofka uurka leh qasab uu oomaya markuu banaan baxo ama uu socdo ama meel buuqa uu aado, zaaid uu oomaya ama uu xogoo hadlo, sida haddii anigaba aan ahay oo kale. Ani zaaid aan u oomaa markaa hadlaayo, markaa wax sameynayo oo kaleeto, zaaid oon way qabtaa. Laakiin jirkeyga waxaa baray biyo aad u badanaa baray.
Maalinta dhan intaan guriga joogo zaaid biyo cabaa, zaaid musqusha ugu noqdaa. Tan kale aad sameyneysid waxay tahay inaa iska ilaalisid biyaha cad oo, maxaan ku dhahaa, barafka leh. Biyaha cad oo barafka leh zaaid iskaga ilaali, zaaid zaaid iskaga ilaali, because biyaha markay baraf leeyihiin ay qabooban yihiin zaaid ay kuu bararinayaan. Ma fiicno, inaa iska ilaalisid way fiican tahay. Tan kaleeto, waxyaalo badan waaye oo markii oo yacni aad kaga hortagi kartid inaadan bararin. Sidoo kaleeto, gabadha markii ay bararsan tahay waxyaalaha caawin karo. Okay, markaa bararsan, intaadan bararsaneyn, markaa saan oo kale hadda sida aniga u fadhiyo, markaa u fadhisid, haddii lugahaaga aa wax kor usoo qaadayo ama gambar yar ama miiska fadhiga oo kaleeto, haddaa fadhiga fadhiisanaysid, miiska fadhigaaba la saartaaba, hool hool yarees miiska fadhigaaba saartaa lugaha. Ama markii meelo kale aa joogo, wax yar oo yacni lugahayga kor usoo qaadayo aa samaystaa inaan saaro si oo dhiigayga uu hoos uu ugu wada badanin, because markaa saan u fadhiisid, korarka dhiigga jirkaaga dhan wuxuu aadayaa meesha, culeyskaaga dhan uu wada aadaya. Saan markaa u fadhiisid, jirkaaga shaqada uu qaban lahaayoo dhan, dhiigga shaqada ay qaban lahayd dhan waxay u badanaysaa dhanka lugaha. Soo dhankaas lugaha waxaa laga rabaa marka inaad kor u qaadid oo jirkaaga kaleeto aad la balance garaysid. Markaas wixii dhan way sinaanayaan, waxna ma kaa badanayo. Yacni un markii bararaayo waa markii aa fadhi badan aa fadhiisid oo luguhina ay dhulka kugu yaalaan. Xitaa markii caadi aad tahay, u fiirso, markaa wax badan aad socotid oo kale ama markaa cabaar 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 aa fadhiisid adoo xitaa uur lahayn, wax yar waxaad dareemeysaa jirkaaga barar oo yacni si kale aysan kula dareemeynin, laakiin adiga keligaaga aa qabtid aad dareemeysaa. So waxaasna waxa cause gareynaya waa fadhiga tirada badan oo haddana lugihii dhulka ay yaalaan, bararka uu keenaya. Iska ilaali. Waxaa kusoo hartay abaayada bararka leh, abaayada bararsan. Abaayo haddaa bararsan tahay, Ilaahay horta bararka ha kaa dejiyo. Bararka weligiis uu fiicneen, Ilaahay ha kaa dejiyo. Bararka markaa bararsan tahay, waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaadan sameynin, yacni inaad sameysid oo si bararkii aa ku manage gareysid. Number one, markii aa fariisid, khasab lugahaaga meel kore saar. Gabadha aan qabinna waa looga baahan yahay inay sameyso, gabadha qabtana waa looga baahan yahay inay sameyso markii oo yani xaaladda uurka marka lagu jiro. Tan labaad, markaa seexanaysid, jirkaaga caadi ama dhinac dhinaca u jiiftaa ama dhinacan kale u jiiftaa, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay oo laazim ah lugahaaga inaa barkin soog saartid, lugahaaga inaa barkin saartid. Madaxa mid saaro, lugaha mid saaro, istireex u jiifo. Bararka waa ku manage gareyn kartaa. Alaaf marka saas aa u bararsan tahay, waxaa ku qasban tahay lugahaaga socks ama sigsaaman saa u taqaanid inaadan ka bixinin, maho inaad gashatid oo lugahaaga ay kugu jirto waa qasab. Maalintii dhan sigsaan ku haay, habeenkii nafis iska bixi, laakiin maalintii waxaa ku qasban tahay inay kugu jirto sigsaaman oo jirkaagii tight ka dhigayo, lugihii ku tight gareynayo oo ku adkeynayo si bararkii meesha ugu baxo. Mida kale, waxaa u baahan tahay in massage yar oo khafiif, yani riixitaan xoog maaha, massage yar oo sas khafiif khafiif ah in lagugu sameeyo si oo culeys, yani dhiiggaas meesha, yani biyahaas meesha fadhiya ay ugu darsamaan circulationka kale ee jirka ka socda, si ay dhiigga yani u pump gareeyaan, yani ula shaqeeyaan dhiiggii. Waxaa kaloo kusoo hartay, sawirkiisa idin soo dhigi doonaa, inaad lugahaaga si isdhaafi aadan isku kor saarinin markii oo aa bararsan tahay oo haddana uur leedahay, ma fiicno. Sidoo kale waxaan fiicnayn istaaga tirada badan. Waa inaad iska ilaalisid markaa bararsan tahay iyo markaad bararsaneynba, because mar haddii qof xaamile aad tahay, caloosha culeys zaaid ay kaa saaran, calooshiya culeys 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 zaaid ay kaa saaran. Soo marka taagnaanshahaagii inuu bato looma baahno, fadhigaaga inuu bato looma baahno, in lugaha aa iskor saaratid sidoo kaleeto waa qalad, looma baahno. Markaa bararsan tahay, waxaa qasab ah inaad biyo badan aad sii cabtid si biyihii meesha fadhiyo biyahan ay ugu darsamaan, ay ka xoog badiyaan oo dhiigga u raaco. Markaas bararka uu kaa baxaya. Sidoo kaleeto, biyahaas tirada badan aa cabaysid waxay kaa caawinayaan qashinka iyo waxyaalaha jirkaaga soo galay oo dhan inay kaa bixiyaan. Se kaaga bixinaya, yani haddii aad dhidid dhidideynin, waxay kaaga bixinayaan ase kaadi ahaan ay kaaga soo bixaysaa. Laakiin haddii meel Soomaaliya oo kale ama meel oo kuleele aad joogtid, dhidid ahaan way kaaga baxaysaa, kaadi ahaan way kaaga baxaysaa, because cuntooyinka aa cunaysid 100% ma wada aha wax organic ah. Waxyaalaha hadda anaga aan cunno Ma xaqiijin karno in ay yani ay yihiin wax organic ah oon la buufinin oo si yani wax daawo ay lahayn, ma xaqiijin karno. Laakiin waxyaalahaas aa cunaysid si ilmahaagii aysan ugu saameynin, biyahaas tirada badan way kaa caawinayaan. Waan ogtihiin dhammaantiina gabdhaha uurka leh markii isbitaal clinic loo tago, haddii oo marka lagaa cabiro blood pressureka, waxay ku leeyihiin haddii biyahaaga ay kor yihiin, waxay ku leeyihiin biyahaaga way fiican yihiin. Haddii biyo yar aa cabtin, waxay ku leeyihiin maxaa dhacay, jirkaaga biyo badan ma cabo miya, maxaa oo yani biyahaaga way yar yihiin, waa inaad biyo badan cabtid. Biyahaas badan aa cabaysid ilmahaagay caawine, jirkaagay caawine, waxyaalo badanay kaa caawinaysaa. Ani hadda bishii shanaad markaa ahay clinic ugu horreeyay, saan ognahay bishii shanaadaa la tagaa. Bishii shanaad markaa tagay aa liigu soo dhahay jirkaaga biyihiis way yaryihiin, waxaa ku khasban tahay inaad biyo badan isticmaasho. So markii saasoo igu dhahay, waa dadaalay, waa dadaalay, alxamdulilah, alshukrulah. Waxaa sameeyey biyihii inaysan agteyda ka dhaqaaqin. Marka fadhiga fadhiyo oo kaleeto inaad soo dhigto garaafaha agteyda, galaaskeyga aa soo qaato, si oo maanta dhan aan waxyarba aa u kabado, waxyar aa u kabado, waxyar aa u kabado. Haddii kaadii qabato, musqusha aan aado. Laakiin markaa guriga ka baxayo oo kaleeto, waa ogahay because kaadidii inta badan mala xamili karo. Waxyar aa cabaayo, waa guriga anoo joogaa waxyar ka banaayo, kadib aa baxayo, si aan yacni kaadi badan ee jidka iigu qabanin. Alxamdulilah. Marka waxaa sameysaa, ku dadaal, ku dadaal 100% markaa uur leedahay inaad biyo cabtid. Sidoo kale bilaha ugu dambeeya, walow ay fiican tahay bil walba inaa isticmaashid, mar xilli walbo aa uurkaaga uu yahay inaa isticmaashid ay fiican tahay, laakiin waxaa kasii fiican markaa gashid third trimesterka ama 3da bil ee ugu dambeysa uurka markaa noqotid, waxaa aad iyo aad lagaaga baahan yahay inaa isticmaashid waxa loo yaqaano spinachka ama koostada. Wadankeeni koosta waxaa laga helaya, maasha Allah, nadiif eh, aan sun lahayn, oon lasoo buufinin, oo organic ah. Laakiin meeshan aan joogno way iska dhib badan tahay, laakiin saas ay tahay dhaqitaankeeda badi, zaaid u dhaq, si fiican iskaga kari, si fiican u qurxiso, dhanaan ha ka dhigin. Soomaaliya markaa joogno waa aragtay, koostada cusbo badan maba qaadi karin, because ayadaaba wax ay ka sameysan tahay aaba dhanaan lahaa. Marka wax yariis waxaa lagu dari jiray maraq digaag eh, cusbo maba lagu dari jirin koostadeeni Soomaali, maasha Allah. Laakiin inta maba ka helaysid koostadan inta ani maba aqaan si kale waa ayada dhandhanaan fiican ma lahan ilaa adiga aa ka dhadhanaanisid ma ogiye. Marka spinachka waa loo baahan yahay ama koostada inaad laasimtid si saxarada calooshaada ay u jilacdo. Marka bilaha ugu dambeysa aa ku jirtid, wax badan ay ku faa'iideyneysaa, ku siyaadineysaa waxyaalo badan, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalin video ugu horreey markaa soo laabtay aan idiin soo gelinayo, balanteen waxay ahayd inaan ka hadli doono arrimaha uurka quseeya, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala nafta baaqi nooga dhigana. Videogan videoga xigo waxaa rajeynaa, haddii Ilaahay uu aqbalo, inuu noqdo arrimo kaleeto oo quseeya dhanka iyo uurka, insha Allah. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay habeen xalay video aa soo geliyay, maasha Allah, abaayo ila mid ahaa jirto oo sideeda oo kaleeto bishii yacni uga dhiman tahay inay dhasho 4 week, waxsaas camal la mid ah. Isku mid inaan ahaa ku faraxsanahay. Inta ila midka ah comment iigu soo qora. Inta oo hadda uurkooda bilowga yahayna, maasha Allah, idinkan Ilaaha idin adkeeyo. Inta oo dhow dhow sideena oo kaleetana Ilaaha u fududeeyo. Intaan haysanin Ilaaha siiyo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale abaayo waxaa jirtay isoo weydiisay ladan uurka, marka uurkeyga waa 3 bilood, maxaa waxaa dareemaa mindhicir xanuun. Abaayo, mindhicir xanuunka waa astaamo kamid ah uurka. Waxaa dareemeysaa sida qof hadda periodka ama dhiigga caadada ku dhici rabo oo kaleeto inaad tahaa dareemeysaa markii uurka bilaha ugu horeeyo. Sidaasaa la dareemaa, mindhicirka ku xanuunayo, dhabarka xanuun khafiif khafiifa ka dareemeysaa. Yacni waa bilaha ugu horeeya ee uurka. Insha Allah dhakhtarkaagana u tag, waxweyn ha sameyn, xitaa kaadida iska soo baar, infection yar haddaa leedahay daawo infection isticmaal si Ilaaha kula garab galo. Intaa uurka leedahayna ku dadaal inaad iska ilaalisid infectionka. Infectionka waxyaalo badan uu dhibaateeya ilmaha, uu kaa dhibaateynaa, xitaa wuxuu cause gareeyaa inay ilmaha soo dilmaan. Ilaaha naga haayo dhammaanteena. Ku dadaala dhammaantiina markii uur leedahay in oo bil walbo aa kaadidaada la socotid. Inta bishaas daawada aad dhameysanaysid, haddana bil ama 2 bil kadib haddana aa isbaartid.
Oo because qofka markay uurka leedahay infectionkeeda ma dhamaado, bil walbuu kusoo noqnoqdaa. Marka dadaala dhammaanteen, insha Allah aan wada dadaalno ilaa awlaad caafimaad qabto oo saalixiin hana wada siiyo. Kuwa aan ku rafaadeen Ilaah noogama dhigo ilma aan ku khasaarno. Dhammaanteen ilma aan ku faa'iidno Ilaah nooga dhigo, insha Allah. Videogan iyo idinku sii dheeraanin marabi, maba dheereyn karibo because maba hadalkaas zaaidka oo maanta dhan aan hadlaayo ma ii fiicna aniga xitaa. Waxaa u baahanahay nasiino inaa heshid, ani waa u baahanahay, gabar walbana way u baahan tahay. Marka insha Allah dadaala dhammaantiina, aan wada dadaalno, aan isgarab istaagno dhammaan, insha Allah. Khayr iyo caafimaad idin rajeynayaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fi amaan Allah.